Uu xidhan yahay xeerka Ciisuhu dee ha ku yidhahdo Ismaaciil ragga soo daa xeerkana nooga sheekaynaya.
Marka ina Cumar eeg, markaan kule ina Cumar waa yar nacas, markaan kuleeyahay eeg, dad baa u qaadanaya inuu doqoyo. War anu xitaa haddaan siyaasad ciyaarayo on leeyahay tolkay way yar maaragtay igu kabreynaya yar karbaash, laakiin de wax at least aniga xitaa faa'iidana ii qabanaya, dalkana faa'iido u qabanayaan ku karbaashi. Kuwani way caayayaan berri.
Imikadan bay caayaan.
Lacagta markay gurtaan way caayayaan.
Maxamed, TikTok waad ka dhegaysatay inay caayaan oo nunugu caayey oo lagu yidhi ayaa baalkuugu qabaa.
Exactly. Waan dhegaystay. Ha,
Uu rabaa ninkan wuxuu doonaya Maxamed inuu na bahdilo, inuu dad aan jirin naga dhigo, dad wuxuu dad samcadeennii iyo sharafteeniibu hoos ula degaya.
waa lagu exactly. War isagaa la bahdilay, isagaa bahdilay.
Ku soco.
Eeg Samatar, isagaa bahdilay. Eeg garku siduu cawlada u yahay daawo.
Waan arkay.
Eeg ilkihiisa daawo, waa madaxweyne, waxaan ilkaha uu samaysana hadda iminka naag fiican ay tahay weyna, bal madaxweyne garku siduu u cawlay u falxoy dadka hor imanaya daawo.
Ka yaab.
Eeg madaxweynuhu wuxuu leeyahay kuwaafeer gooniya adduunyada, kuwaafeer gooniyuu leeyahay, ilaa dad baad matashaa, qaran baad matashaa.
Uu kaa gogo'aya Maxamedow.
Waxay waa ka shalay odhan jireen mafeebo. Eeg berriba iminkana waaba kaagad bixiye.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Oo ku soco.
Lacag waxa iga yeedhay oo kugu soo ninka aqal xagga ka iibsaad sheegaysa kharaab waa bar. Waxaan ku yidhi arrinka aad sheegaysid filin Samatarow, waa filin la doonayo ina Ciise lagu kala jebiyo. Eeg daqumuhuna ina Cumar Gelool maaha, kuwa waxaa jira Ingiriiska timooyinka dhowaan Ingiriiska waxaa la doonaya inay xabsaan. Dad wanaagsan baa wada, kuwa wanaagsan, kuwa odaya isku sheegay waxay yidhahdeen mataqaanaa hadda anigu warba kama hayo. Maxamed Cawaaliya Nabadiid baa lagu yaa lagu sa reeraha kale cayrba waxa dameerkaa daawo. Eeg waa Ciise waxa saala kuwa odayada, kuwa odayada UK baa dhahay leeyahay Ciise. Bal eeg way iska iibinayaan.
Inaad hadday cay iyo wax manacayaan iyo kaa caysanin, anaa runta kuu sheegay, dhegayso. Qofka caaya waxay tiri Carabtu alladii yacaayiru naas yucaayiru bay tiri.
Maya, marka iyaga la caayo Samataro, iyaga marka waan kaaga bixin adirikaadi waad i kicisay. Iyaga marka la caayo Ciisaha, marka la caayo TikTok lagu caayo, lagu caayo Facebook, marka meel kastaba lagu caayo, haddaad adiga iyo Nabadiid markaad u jawaabtiin, inagu markaa ma qabiili baad noqoteen?
Anu waxa uma joojiye Maxamed, dan ka weyn baan wadanaaye.
Iyagu hadday ku yidhi ani waan ogahay, waan ogahay, laakiin waxaan ku tusayaa doqonnimada Ismaaciil Cumar un kuma koobno.
Ku soco.
Ciise qofku markuu doqonnimada dhaafo wuxuu odhan jiray fuqre amba caroog. Labada ere buu Ciise yuu isticmaali jiray, caroog amba waa fuqre. Marka fuqraha unbaa fahmaynin. Anuu imisaa iga tiri Nabadiid u nacaya, kale u nacaya, oo inigoo kuwa nacaya, kuwa way waalan yihiin bay ku odhanayaan. Marka subjectka kaama saaraye, waad mahadsan tahay walaalkayo, kuwa dadka sidaad ugu wadid insha Allah way fahmi doonaan.
Sax.
Laakiin waxaa iga yaabiya sakhraankeena qaanay anaa dibad nasiib daro. Asalaamu calaykum saaxiibo.
Sakraanka dee loom ninka la yidhahday ba wada cabaan. Anagu qof bini aadana anuu ma soo fariisanba bini aadan inaan cirdigiisa caayo meeshan. Cadaalad baan doonayaa, dulmigaan diidayaa. Waa runtii, wallaahi waa runtii, waa sakhraan. Waatan gaadhigan buu soo siistay lacagaha Ismaaciil. Gaadhigan ayaa lacagaha la soo siistay. Te lacagaha waxaan sheegayaa Badriya Sheekh Ibraahim, odagan shanaqaalka ah, gabadhiisa soo laguma dhiibin adiga, maxaa la dhahdaa, wasaaradda musuq maasuqa la dagaalanta, wasaaradda hantidhowrka, dee wax ka qaba. Waatan lacagtii, waatan baabuurkan ayaan dhawid, baabuurkan buu soo iibsaday. Waa baabuurkan wuxuu soo iibsaday, ila daawadan aan tusi. Waa kan baabuurkiisa. Wallah walaa mur hadday ka qadhaadhaato. Dhegayso, ayaan dhawid aan arkay inaad qaar soo dirsatay. Dhegaysayna maaweelow iyaa la suuq kaa daran baanahay anigu. Aakhiro umaana ka soo warrami karin. Haddaad joogsan weydo ood weliba qaar soo dirsatoo tidhaahdo waan qabanaynaa, oo haddaad qabanayso dee maad qabatid, maad qabatid. War anigu shaashadaa looga soo hanjabo miyi kana dayntaan kugu yimaado ayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macalaqalkana dhiibsatay. Waana beentayna maaha, laakiin da wax badan baa liigu afkaaga ku horin. Ka daa, u daa, ka daa. Waa kan, waa kane Badri. Waxaan ku weydiiyey adigana mishaarada un baan nisiyaa miya?
Ma mashaarada unbaad qaadatiin oo dadkaa lagu dilaa wasaaradahan inii magacaabay ee taabilooyadooda aad ku dhejiseen Jabuuti ee musuqmaasuqay la dagaalantaad lahaydeen ee ku dhegan baabuuradan buu iibsadee. Dee weydiin ninkan, wakaa baabuurkii ugu dambeeyu soo iibsada, wakaa baabuurkii. Suga, toos baa inoo tusaya sawiradan iska masixiye. Sawirada waad ila aragteen, ka booliiska waad aragteen soo maa? Kow, suga tolkayo, si aan toos inigu tusa sawiradan hoos u dhaadhicinaya. Aqalkani waa aqalkiisii horta, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig aqalkiisi. Kan booliiska iga masax. Sawiradan baan iska masaxayaa. May aragtaan? Aaway, waa kan, waa kaa gaadhigiisi, waa kaa. Ayaan dhawid buu soo iibsaday gaadhigii ugu dambeeyey. Waa kaa, waa ayaan dhaweyd, waa kaa, waa gaadhiga aad arkaysid inuu ayaan dhaweyd soo iibsaday. Waa kaa, adiga arkaayo, soo ma aragtaan? Dee weydii haddaba. Laakiin waa la weydiinayaa wasiirkii Sacad Muuse. Maxaa la dhahdaa? Inkastoon anigu darka xukuumadda ku jiray ee la xidhxidhay aan shaqaba ku dirsan, waxaan uga hadlaynin markooga hore in way arkayaan meesha inuu musuq maasuq ku jira, so umay shaqaynaynin, may diidaan. Marka maxaan ugu dacwiyaa? Mar waan ka hadlay, waxaan uga hadlay tolnimaan uga hadlay. Waar ninkani Cabdikariim Aadan Sheer dembi buu sameeyey iyo dembi ma sameyn midna ma oranayo. Hadduu dembiile yahay, saad inigu noo sheegteen Ismaaciil, dee xukuumaddaadoo dhan baa dembiile wada xidh. Kaad rabin waxaad u samaysatay Badriya iyo xukuumaddeeda. Kanina ina maaweella, kanna kani eygan, eyganna maanta waan baabiinaya ii kaadiya nimayo ka ina Cumarow. Waxaan waa lala socdaa, waana laga dadkuna kaama aqli xumadeed. Haddaad doqon ahayn waxaan maad samayseen. Isuga markaasuu Cali Sabiix tegaya, uu doonaya Ciise inuu hor yimaado. Wejigaaga ka khabee Ciisaha, wejigaaga ka khabee Ciise, waa dishay. Maxaad u reebatay Ciise? Isuga tolkayo, ii kaadiya, sawirkaa meel dheer igaga jiray. Ah, de waxaan gacanta igaga dhacayso kolbe, gacanta yara dhididay, meeshaan fadhiya yara kululaatay, ii yara dulqaat. Waa ka markaase kuwa eegi doqmaha ahaa, markaase kuwa eegi doqmaha ahaa ay ku shaqaystaan. Kii booliiskeena tusayay iminka inuu dandamiso uu aaso. War maxay isku dileen? Waxay isku dileen intaa oo kun oo waxaad xaday baa la isku dilay. Maxaa la dhahdaa? Gaas ah, waa betrol. Intaa kun oo betrol ah waa betroolkii waddanka, waa 12 booyadood betrol gaadhaya. Aaway wasaaraddii musuqmaasuqa la dagaalamaysay? Aaway dadkan aad kuwan lama xisaabiyo, kuwan lama xisaabinayo dee. Laakiin adiga waa lagu xisaabin wiilka Ciise iyo gabadha Ciise, soo ma? Waa nagu kari weynay. Waar dowlad xun, dowlad xumay keentaa, burbur bay keentaa, qabyaalad bay keentaa. Haddayna qabyaalad keenin, kan baan haysanaa annagu ye. Dee annagu ma haysano kuwa kartatro ku gaajoonaya. Dee qabiilkiisuna waa runa, waa Sacad Muuse. Martidii baa bil edeb daran oo caytamaysa. In Cumar meel walba ini baday, beri baan ka hadlaya inta kale Cali Sabiixine taa waan dhigtay. Haddaad wax ka qabanaysaan dhallinyarta, waxaan u sheegayaa caafimaadkoogii, caymiskii ay bixinayeen. Horta inaadan anu waa nii hadlay, waana nii hadlay, wax ay siiye nima lihi, innagana magac nigama rabo, abaalna nigama sugayo, xitaa abaalna nigama sugayo, xitaa abaal tirtiradiin innaga ma ah. Anigu waajib Ilaahay i saaray weeye. Cadaaladdan anu dulmiga aan diiday, qof kale uma ogoli inaan la dulmo. Gacmahayga ma aragtaan? Gacmahayga arkaysa madooyin ma arkaysa? Cidiyaaga ooskag baad moodaysa waxaas. Kileertan subaxii kaxeeyo, kileeradan aad soo dejisateen eed boorka eed ciyaantii dhaweydana maabeel u dhooftay baa saaka oo dhan. Hadday xumaato iyo haddaan alaab ku rarayo, xamaal baan ahay, jaamacada ma dhigo. Ma inaan lacaga ku qaadanayaad moodaysa inuu Facebook leeyahay, maxaa la dhahdaa, YouTube yo. Dalkaygaa ka weyn. Maxaan u imiday? Maxaa gacmahayga saa u madoobeeyey? Maxaa saa u googooyey? Wuu googo'ay gacantaydaad, way googo'an tahay, waa adiga arkaya saa u wada googo'ayin farahaygu.
Waa xooggayga, alxamdulilah. Haddaan caafimaad qabin ma heleen. Qaar baa la Jabuuti waxay barteen la burusyaa la leeyahay meelu doonta doonta. Waa runtii ninkaa walaalkiinu niga naxay ayaa siinaya buruska, markaa ayaa siinaya reeraha loo xidhay buruska. Danaakil cadkeygii way goosatay. Halkanna waxay ila soo fadhidaa waan nilaynaynaa. 95% ciidankii Jabuuti 91-kii dhalinyar yar yar baa la qoray. 100% waa wada Canfar maanta. 80%, 80% waa Canfar. Sida arigan saaniiqa qabanayna inay oran jireen maad garanaysid ayuu u sheekaynaya, uu ku leeyahay Cali Sabiix dhexdeeda Ilaahay baa gobolna kala dijo. Markaasna Cali Sabiixay waa lagugu soo socdaa. Dikhil horaa loo bixiyo, adeerkii baa bixiyey oo yidhi inkatiina midnima alwaxda, waliba inkatiina la horreysiiyaa siduu dalka Canfari leedahay oonu nugu dhoonto la yidhi magaaladii midnimada ay Carabeeduna tiri Birinjoog iyo Casajoog Cadaadjoog. Maxaad u sheegi weyda markaa Cadaadjoog? Cadaadjoog waxa la bixiyey 47 sano ka hor baa la bixiyey, waa la iibiyey miya? Aabihiin wase. Aad baa idiin salaamaya. Waa la iskaga dambeeyaa, laakiin